Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer TikTok live, aad baa idin salaamay meel kastaad joogtaanba. Habeen wacan wanaagsan baan idin leeyahay intay daawanaysa. Waxaan doonaya caawa inaan ka hadlo qodob yar oan isla amaalkaysa ahaan, bal faa'iido weyn buu leeyahay bulshadeeda daawanaysa ee igu xidhan, oo ah isfahamka labada qof ee isjecel ee nolol wadaagi karaa. Maxay isku fahmaan? Qola waxbay isku fahamtaa. Marka waxa ugu wanaagsan hadday noqoto xagga guurka, isfahamka nolosha, inuu qofku nolosha qof kale noloshiisa fahmaa, ay noqdaan dad isla jaan qaadi kara. Jacaylku sidiisaba horta, haddii qof idhahdo lacag baan haystaa, ama qofku idhahdo waxbaan ahaan jiray ama kanaan ahaan jiray, wax macno badan ma samayso. Laakiin waxa macnaha badan sameya waxa weeyaan jaanqaadka noloshaada, intee in leeg baad qofka la jaan qaadi kartaa. Isfahamka labada qof, atafaahum bayna innaas, siduu qofkaas qofka u fahmi karaa, fahamkoodu ilaa intee in leeg buu socon karaa. Yacni qof garanaya waxaad gashid iyo waxaad gudid, ku garanaya asliyan, yacni halkaad kasoo jeedid, maxay tahay, garanaya waxaad jeceshay, waxaad neceb tahay, ku garanaya markaad xanaaqsan tahay inaad xanaaqsan tahay, markaad tahay happyga inaad tahay happy, ku garanaya waxaad u baahan tahay adigoo aan weydiin, garanaya waxaad u baahan tahay oo qofki garanayo. Maxay tahay moodka, marba moodkaad ku jirto, maalintaad xanaaqsan tahay dareemayaad xanaaqsan tahay oo korona Allah maanta qofkan wuu xanaaqsan yahay, aan ka gaabsado, dayaal iyo hadal iyo buuq marabo. Markaad daalan tahay garanaya inaad daalan tahay. Markaad wax samaysid ama shaqo fiican samaysid, amaad gurigoo qurux badan qof ku yimaado, ama noloshaadii isku muratibado nadiifa, walaad Allah wallahi xaaskay wax fiican bay samaysay, maasha Allah, beautiful. Noloshu waa caynkaa, waxa waa tafaahum bayn alxayaa. Laakiin qof macaqiga iyo mid gebigiisba yaa gebigiisba tareen daba socda, xanuun la yidhahdaa, oo maalin walba intuu kinin kuu luqo haddana kugu noqonayo libaax, aanad garanayn dabeecadiis, oo dadkooda aanad garanayn, oo isaga aanad garanayn, oo macnuu allaaliyo macnuu watiyo macnuu kasoo jeeda aan la garanayn, kala meela kusoo korteen, isku mabda ah aadan ahayn, sidaad u waayo aragnimada u taqaano isagu waayo aragnimo ahayn, kaasoo kale waa macaqiq. Waxa ka dhibaatooyin fara waaweyn baa ka yimaada. Marka nolosha marka tafaahumku noqoto, waxa weeyaan qofka horta maaha inaa xitaa qofkii isku qabiil noqotaan, it's not necessary, laakiin isku mabda nolosha, mabda ma ka wada qaadan kartaan? Mabda adigu aad jeceshay ama aad garanaysa isagu ma yahoo kale ama iyadu ma tahoo kale. Laakiin haddii aad yaa laba qof oo midna cirka eegay, midna dhulka eegay, midna gebigiisaba yaa adduunkuba ku cusub yahay, adduunkuba la yaaban oo yaabanba, haddii aad yaab yaab u keentid oo aadna dee sii yaabtid, dee magaalada ba isla yaabaysaa. Marka waxa fiican tafaahum, qofku markuu noqdo qof mutafaahima, muddo meelo badan soo marmaray, nolol soo arkay, maxay toy, at least xitaa waxbarashadu maaha dee dad baa iyaka wax baran ba iska yaa caqli fiican garanaya qof. Laakiin wax walba haddii aad haddaan ku jiido uun, inanba waxay ku tiran baan israbnaa maale, laakiin wuxuu igu yidhi ijajafo. Waxaan ku maxaa tiri, maxaa la jafaya bisinka? Waxaan jafitaanka ma luqadda maxay waxay ku timaada inaad hagaaji kulahaa. Qof isagii soo daalay oo baakin kusoo raagay oo bool mid kastaba uu liicayo, maxaa laga jafi? Marka imika ragga waxay bilaabeen kelmadda habla waxay ku leedahay ijajaf. Balaayo maxaan jafaa? Waxaan maqli jiray nabal board baa dee bal guriga noo yani wasaqda, yani wuxuu qof waloo daalanba wuxuu rabaa inuu ku dhaco qof uu daalka iskaga bixiyo. Marka tafaahumku waxa weyn waxyaabaha cajiibka la isku fahmo. Weliba waxa ugu importansan oo nolosha bayskeeda weyn u qaadanaya waxa weeyaan labada qof wayna noqdaan isku mabda nolosha. Maanta haddana maanta anigoo jecel inaan dee maxay tahay nolol fiican galo oo travelinkaan jecel, inaan dhoofa jecelahay, inaan gym ka tago, inaan meelo haadi oo qurux badan fadhiisto, uu isna jecelyahay meesha buuqa, liilalowda, qaylada, isdhexyaaca, islama keeni karno. Marka filim baan doonay inaan daawado, isagu filimkii ma doonayo. Wuxuu doonaya inuu maanta telefoon iyo siyaasad ku hadlo. Maanta hebel maxaa lagu yiri, xusbigii maxaa soo kordhay, madaxweyne ma la eryayaa, kii kale maxaa dhacay? Islama keeni karto. Waxa xataa labiski, xataa qaabka qofka u labisto waa yani isfahamkuu soo gelaya. Qof aan dharba gashan garanaynba oo kule maalin walba intiin baan isku celinaya haddana, oo moodada la socon oo waxba la socon, dee markaa waa qaxmadaalis. Marka tafaahumka mar walba waxaa ka yimaada labada qof inay isla keeni karaan nolosha, waxa weeyaan isla jaan qaadi karaan, waxa weeyaan waa inay isu soo dhawaadaan min naaxiya diiniya, Naaxiya alcilmiya, min naaxiya thaqaafiya, min naaxiya maxay toy magaa, wax walba oo labada qof. Laakiin haddii aad tirahdaan qof walba uu idhahdo waxaan ku duldhacayaa qof walba xayalla, waxyaaba kaaga imana, dhibaato badan baa kaaga, burbur badan baan taana ku dhacay. Marka inta badan tafaahumka wax ka wanaagsan ma jiro. Qof aa isla jaan qaadi kartaan oo ku yani xitaa garanaya at least waxaad gashid, waxaad gudid, family ahaan markaad kasoo, yani basekaagi muxuu ahaan jiray, noloshaadii hore maxay ahaan jirtay. Laakiin haddii dubjir iyo dubjiradaba dariiqa laga soo qabto laysu keeno, waxaa dhacaya burbur fara badan baa dhacaya, tafaahumkuna aada buu yaraanaya. Markaasuu qofkii gelaya burbur fara badan, dhibaato fara badan. Markaa qofki qof dad waxaa jira xitaa iyo ku aamusanoo aada moodaysa dee inay iska dee xanuunsanayaanoo oo caadadooda ta inay aamusan yihiinba. Iyo qof waxaad arkaysaa isaga waxanba anaaba isagaaba isu haystaba ama iyadaaba isu haysataba inay tay qumanaheedu u saaran yahay cirka. Markaasaad oranaysaa, "Allah, wallahi qofkan waaba qof caynkaasa." Hadhow waxaa soo baxaya caadaad taqaanid badan baa. Waxaad arkaysaa qof jecel isagu inuu wax qarsado oo bakhiil ah oo adiga kugu dul noolaado oo adigu wax walba siisid oo adiga kugu naaxo oo wixiisana keed garaysto. Bakhiilkuna faa'iido ma laha. Marka tafaahumku waxa weeyaan in dhan walba layska fahmo, meel walba layska fahmo, maxay toy nolosha la wada qaadan karo. Laakiin haddaad noqotid mar walba adigu daxiyadii ama noqotid qofkii mar walba la cunayay ee inta wax laga qaato qofkiina ku yaa danaysanayay, faa'iido ma laha. Qofku idhaahdo ijajafana iska ilaaliya kelmadda hagaaji oo iso 2022 baan ku soconaa. Maxaa la jafayaa, la hagaajinaya? Ma waqtaa loo haya qof la jafo? Qofna qof jafo uma baahna. Qof dhisan oo wax haysta oo wax bartay oo noloshiisa dhan walba ka maareeyey unbaa qof usoo geed fadhiisan kara oo fahmi kara. Laakiin ijafjaf iyo hagaaji iyo boolalka igu geeji iyo maxay tahay halkanaa iga qaldayan wax ii hagaaji iyo kanaa iga saxana i bar iyo halkanaa wax ii sheeg iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan waqti lumis iyo qacmadaalis. Adigiibaa xitaa gebigaagiiba noqonaya zero intaad wixii jafaysid ood waxaagii dubba dee waxyaaba badanaad hore usoo baratay ku noqoshadiisaaba kugu badanba. Marka waxaa laga yaabaa adigu taadiba inaad dayacdidba, ina qofka baad jafaysa, adiga wax jafaya, wax hagaajinaya, wax u sheegaya, wax baraysa, u fadhiso halkaa, wax halkaas, halkaan waxaana la xidhaa, kanaa la kan nidaamka xitaa hadalka. Dad waxaa jira xitaa markay isu yimaadaan hadalkooda xitaa iskeenaynba. Qof farataa taagaya markaad ama miis wada fadhidaan, mindidii iyo foogii wax lagu cunayay ka dhiganayaba qalin marba qofkii xitaa kuu keenaya cunto aaba naxaya, war qalinka, war daji daji, bismil, waa maxay foogii waxaad ku sheekeynaysaa iyo mindidii cuntada lagu cunayay ee ayar loo cunayay. Qof waxaad arkaysa adoo cuntada la cunay telefoon kugu dul qabsanaya, qaa haye maxaa hudhaal loo lagu jiro, dadku wax ku cunaya, ha soo maaha, ha ama gabadheedu caynka oranayso halkaa telefoonka inta saa u geliso. Yacni qurbo fashil dad marka waxaas yani dadkiiba hadda isku dawaqaya maogta. Waxaad arkaysaa kale meelba qof laga casmayo waa la israacayaa, halkii la yidhi fadhiya qof kii kula socdo koranaya ama dee gabadhi qof walba san ka gelaysa, kanaan salaamaya, kanaan salaamaya, kanaan kusoo boodaya, kanaan dhunkanaya, kan horaan u aqaan. Nidaamkii oo dhan baa noqon nidaam qasan. Labadiina waxay ti laba kala isku dee yani laba qofoo ciriga dhul isu keenay isma qaadi karaan. Marka qof walba waxa fiican karakterkiisa isaga Ilaahay subxana watacaala u abuuray uu la jaan qaado, kun la jaan qaado. Marka war gabadh waxay ugu tibri nin baan israacno, waan isqabno, waan isguursano, aroos baan isu raacno. Arooskiibuu wixii joogay meesha oo dhan hagteeda, dhunkashadeeda anigii miiskiibu igaga dhaqaaqa. War yaa Ilaahay yaqaan waxay xilladina. Waxaan ku warday intaa waxaad wallahi degdegun baa waa degdegun. Waxaan ku warday ku dhamaat. Markaasuu markuu arooskii dhammaanay anigii soo ag fadhiista, intaas ayadana go-an, madaxaa go-an, waxay ku adasho ma garanayso. Marka waxa weeyaan qurbahan wax walba dadku isu keenaayo de waa dul wala joogo, maxaa dul isu keento hore ninka u sheegnay. Marka labada qof wayna isla jaan qaadi karaan. Inana wuxuu ku yidhi gabadh baan guursaday, gabadhi waxay ku noqotay buu yidhi sidaa ninkaa uu gabadha uga dhaqaaqay inta iyaduna miiskii fadhiisisay, gebigiisaba inta ilowday fanaaniinta dusha ka kor, kan waan aqaanay, alla makiiba, alla ma hebelba, alla maad joogtay, alla miyaad, alla kuma kii halkii bay kaga dhaqaaqay, halkii buu ku casheeyey oo loogu keenay macmacaankii oo cabitaan uu ku cabay oo wax walba ku dhamaado. Arooskii markii la khatimayey bayadoo daalo dhidku saa uu faxdahayo soo afartay, haye maxaa dhacay? Marka adduunku waa caynkaa. Aad baan kugu mahadcelinayaa walaal macali. Marka waxaa fiican in labada qof mar walba dhan walba ay isla jaan qaadi karaan. Nina wuxuu guri beri gabadh baan guursaday, gabadhaan qabaa waa fiidmeer. Fiidmeertu waxay gabadha meel walba taagan, Ee ninkeeda ka carartay, meel walba u taagana sharaxan, meel walba ka dhoofaysa, ka tegaysa, ka cararaysa, ninkeena gurigii u fadhiyo sidii dee maxay. Aad baan kugu mahadcelin waa qof yani isagana yahay darduur oo kale, ama dee qof maxay toy. Aad iyo aad baan kugu mahadcelin qofka faraal kusoo turay, yani oranaya waxaan anahay waashmaan oo kale. Ya ninkii baa guri habeen kasta arooskii la sheegaba, xafladii la sheegaba, kii durbaan meesha laga tumo, mid soo socda, mid sabootiskiisaay, soo dhaweyntiisaay, ciid milaad loo sameynayo, 40 baxow, kala tagow, wixii ku mare kasoo maydho, meel walba taagan buu. Fiidmeer baan guursaday buu, fiidmeer. Markaa taasna de islama keeni kartaan. Gabadhna waxay u tiri, nin waxaan guursaday beri waxa isna ahaan jiray waa ragga jiifa habeen iyo maalinba, waa tagaas, qolo tagaas loo yaqaano. Wuu jiifaya qofki, wuu jiifaya, wuu jiifaya, wuu jiifaya, wuu jiifaya. Isbedelka yani markaa qolada tagaasada wada weeyaan, markay jiifaan jiifaan dee waqtiga kala gedisan yahay, oo subaxdii markaad ugu baahanta inaad dee noloshaadii oo raaxaysatid, isna barkimada u dheerto khuurinayo, alla makana iida makana warniyo dhibaatadana ma waxaan haddana maantana maka baadan. Isbedelka noloshaba deecanka wata. Marka waxa fiican labada qof inay mar walba iyagu ogaadaan inay isla jaan qaadi karaan, guurku hagaagaya. Inana wuxuu yihi beri wuxuu ahaa inaan fanaan u ahaa, markaasuu dee noloshiiba waa fanaan oo gabadh buu guursaday oo dee way daba taagantuun, way daba taagantu. Waxa la moodaa wuu baxaya, annagoon kaa dambeeya, caruurta waa dayacantay. Markaa nolosha cayn kama hagaagayso. Labada qof waa inay isku noqdaan, isku musalsal noqdaan. Anigu waxaan jecelay, waxaasaan jecelay, waxaan jecelay inaan saasaan jecelay, laakiin ijiidaan ku jiiday ama ijafjaf waan soo daalay. Wax daalay looma baahna, ragguna ma baahna wax daalay, dumar ma baahna wax daalay, laakiin waxaa loo baahan yahay ma isfahmaynaa nolosha inta ka wixii kusoo maray inta buug ku qortid oo aan ka shallayn. Bal adigu waxaad eegtaa maxaa ku wanaagsan wadda, maxaa qurux badan ku wanaagsan aad bedeli kartaa nolosha. Laakiin ijiid aan ku jiido, qof daalan jiid, cid cid jiidi kartaa ma jirto iminkan. Qof walba isaga waa qofkii isjiida, muxuu qof jiidiba iyo ijafjaf iyo ihagaajiyo iyo adigu isallaxyo. Haye, yaan sallaxaa? Ma sallaxaadun baa lagu jiray? Hagaajiyo, jafjaf, nin soo daalay oo kabihiisi iyo lugihiisi ya. Marka waxyaabahaas adduunka lagu soo biiray. Marka waxa fiican waayo aragnimadu way fiican tahay, laakiin qof walba qofka u qalmaya ha haweysto. Qof aan u qalmin isku qaadon, waqti iska lumin, waayo waqtiga kaa lumaya waaba dahabba. Jaf jaf iyo ihagaaji iyo ciyaal xaafaan ahay iyo ciyaal dariiq baan ahay iyo ciyaal fariiq baan ahay iyo ciyaal mush caarif shinu, hada maa yanfac. Yanfacak inaad noqoto qof dhisan, markaasaad qof dhisan u tegi kara. Lakiin adigii oo dhisnayn oo rafaadsan oo gebigaagaba kab iyo lugbaa yaa oo baxarkaa kacsan yahay baan doonaya qof kaloo yaa waa qacmo daalis. Intaasaan kaga baxaya barnaamijka, aadna waa idin salaamaya. Ashqaraarna caawa waxaan hayaa duruuc qurux badan, ila daawada. Ilkacsan saaray caawa magaalo dhanba, caawa magaalo dhan sheegay. Aad baan ugu mahadceliyay qofka faraarka soo saaray, jazaakum Allah khayr. Diracan waa dirac aad usoo noqnoqdo, qurux badan. Shamadu waa shamad aad u qurux badan, makalada soo saara, dadka soo saara xoogana u furfuran diidaya, wixiibaa xidhitaankooda haddana ku mashay mogta. Diracana waxa weeyaan dirac waa dirac cad, isagoo waxa yaalla cadaankiisii, madowgiisii, any shalmad. Anugu tana caawa kanu qaado, googoraduna waa googorada shabagaa. Kana waxaan ahay madowgiisii, qofkii doonaya madowguna wuu yaallaa insha Allah. Kana waa dirac kamaba sheek. Kan wuxuu yimi isagoo malaa 60 xab buu ahaa, afar xabaa yaala. Waa dirac wil asli, wuu kale waa wil asli ah. Kaasna waa kan. Qof shalmadaa doontid Adigu wanaagsan kale. Kaasna waa ka, insha Allah, iskaafida caawa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baan iibiya caawa socday. Colorkaa doontid waxaa la waaweyno, waafiya waafiya waafiya. Ma fura xabadda maan fur, laakiin waxaan hayaa any color you look. Bal intuu leeyahay ku dhaashay. Inoogu soo celiyaya magaciisii. Marka waa kaa, bal intuu leegyahay horta labadan waan ka helay qoraalkan. Marka xijaabku waa kaa, eeg intuu leegyahay, soo ma aragtaan? Waa bahal weyn, waa maro dhan, harqad aada u qurux badan oo kusoo jiidanaysa oo jirkaaga waa shalmad dhan. Saa doonta mar xijaab baad ka dhiganaysaa, mar waxaad ka dhiganaysaa, mar shalmad baad ka dhiganaysaa, any color you like. Kana waa ka, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aad baa idin salaamaya xabaayibi xilwiin. أتكلم عربي وأتكلم إنجليزي، أتكلم صومالي، أتكلم سواحيلي، أي لغة أتكلم فيه ما شاء الله، لكن لغتي الرئيسية اللي اتولدت فيها طبعا عربي. كان هو كيلوجي. شوف اللون هذا مرة يهبل ما شاء الله، لون حلو، any color any color. Gacantaasa u taabanaysa xariir ما شاء الله. Yani colorada fiican anigu waan ka qaatay 12 xabaan u qaato colorka, any color. هذا أخضر، هذا مرة حلو. Waan taablo badan baa qaatay. اللون هذا مرة حلو ما شاء الله. Kana waa loon yani degan oo ciid. Kuwana waan hayaa qofkii doonaya ما شاء الله. Any design xijaaba aad u baahatan ama scarf kaana kusoo dhawaada. Waxaa hadhay kale cabaayadi baa hadhay, cabaayadan baa caawa iyaduna wareegaysa, iyadoo badan baan iibiyey oo green ah. Marka waxa weeyaan waa top maasha Allah, waa cambuurkii ama top waxa u taqaanaan hoosta laga xidhanayo iyo cabaad dusha laga xidhanayo. Xabaduna quraa taala, 50 xabay ahaayeen. This is the last one tonight. Iyo xijaabkeed loo weliba color aada u fiican daawo. Wow, waa colorada aan u dhinto, aan u dhinta, anaa u dhinto, anaa maala oo furan. Iyo toobka hoosaad ka xidhinaysa. Marka qofkii doonaya marxaba. Taasna waa tan. Waxaan ayaa kale iyadoo maxaa kale waxaa jirta casaan buni ahaa yaala. Kana iyadoo bunigeedii ah, laakiin ma badna bunigu, xijaab ma wata buni. Waxa weeyaan toob, waxa weeyaan cabaayadu sideedii. Kan waa cambuurka toobkii, waa kale aad u qurux badan iyo cabaad dusha laga xidhinaya. Kaan hore u daawato waa greenkii oo color kale insha Allah. Iyo cabaayadii aan idiin sheegay quruxda badneeda, colorka macaaneyd. شوف اللون هذا مرة حلو، اللون degan iyo harqad annaga yani quality-ga ugu fiicfiicane cabaayadaha laga tosho. Maa waxaan jadcadiya ku jiidanaya lamoodo gabigooda yaa ku liqaya. حلو اللون هذا ازرق، مرة حلو اللون ازرق، ايوه يفتح اللون ذاته. كان waa color كان. شوف اللون هذا مرة حلو صح؟ الازرق ما شاء الله. شكرا حبيبتي. Marka taasna waa taa, waa cabaayada insha Allah xilwa, waa color fiican oo zaytuuniya, yani على الأقل waa soo saaraya kala qof walba kula haysan weeyaan. Hadda waa la isku dayanaya, waa taqaanaa copygii waa badanaya. Hadda copyga hala marka qofku soo saaro wax ما مشكلة على tana waa idoo casaanaha oo kabdiya. هذا اللون عنابي عنابي. كان هو اللون عنابي، ما شاء الله، لون حلو يرد الروح. أشقرار caawa duruur khataraa soo degtoo kale kala ku xidhaa waa jeegaan, waa jeegaan cinaabigaan u badiyey calaa duqay ana insha Allah. Waxaad u kartaa yellow kugu soo baxaya. Googoradu waa googorad leeda kubka ayaa kub hayaa baa la googorada kub yaa haya kub. Marka dalabku waa xaami, qofkii doonaya ha kasoo qayb galo. Kana waa yellow. شوفوا اللون عليك الله. Marka qofkii doonaya marxaba insha Allahu tacaala. Duruucdu nooc nooc. Kalarkan isaga waaba kalarkii catin dirac, waa diricii ugu dambeeyey, uu dhammaaday. Xabadaasan caawa helay oo weliba inan baan u dhigay. Inantaas waa caawa hadday ka seexato waa horaa loo qaadanaya. Shamadiisna waa taa laga soo gooyay. Shamada waa kuwii Faransaawi, waa shamad Faransaawi shamadan. Dooq waa cajiib, ma ogta? Diracaasna waa dirac ugu casiiza. Marka aad baa idin salaamaya. Duruucdu way fara badan tahay, dooq qof walba dooqiisu ciyaaraya insha Allah. Kana waa kaas, waa dirac aarada kubadda cagta. Ya Allah, qofku diraca xidhu xidhno caynkaan u saarto, gacanta dhan ka saarto, ibamee baa la oranaya moogta. Marka insha Allah aad baa idin salaamaya asxaabteeda. Ka waa inoo caynkaa isgaarsiiya sidaa iyo see you next time insha Allahu tacaala. Axad wacan baan insha Allahu tacaala Ilahay idinka baraya waqti fiican oo wada qaatan. Laakiin barnaamijkeena caawa dooqa iyo wuxuu ku saabsanaa yani wax isfahamku waa cajiib moogta. Qofka marka isfahamka isfahmaysaan wanaagsan, laakiin qof soo daalay hadduu ku ihahdo waan soo daalay, haddana waxaan doonaya ila sii daal, cawda u jara. Waxaad doonaysaa qof walba inuu ahaado. Hadduu qof calaf ku xumaado, maaha qof soo daalay inuu idhaahdo anigoo daalin haddana maxay tooy anaa aan isla daalnown, wax shaqaynaya ma aha. Qofkuna marba darajo sii gaara nolosha, laakiin waan daalanay aan kula daalo ama anigii maxay tooy boorka iga jaf, waxyaabaha caynkaasoo dhan iska ilaaliya hablaha Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeed dhammaantiinba. Marka aad baa idin salaamaya. See you in my YouTube channel iyo barnaamij kaloo qurux badan insha Allah taala. Bye, aad baa idin salaamaya dhammaantiinba jamiican kullukum.